Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow ee ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa saakay waxay gaduud xooggan ka muujiyeen mushaar la'aan haysay in ka badan 4 bilood. Waxa ayna sheegeen in saaxiibadooda ay ku waayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Bari, qaarna ay dhaawac u yihiin, balse wax xuquuq aysan ka qaadanin maamulka Puntland 4 bilood. Waana kuwan saraakiishii qaar ka mid ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay ku hayaan mushaar la'aanta, maadaama lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaanka, maalmaha soo aadanna ay nagu soo food leedahay maalmihii ciidda.
12, 4 bilood mushaar maanu arag. Dadka askarta ciid baa ku soo galay. Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaanin.
Xilliga lagu jiro la garanaya.
Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale adna hawshaan halamadu helay. 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guutada labaad, annagu waa guutada labaada oo joogna Cawsane. Waxaanu ka hadlaynaa xaquuqdii aanu lahayn oo ka yimi ciidamada aanu nahay Calmiskaad.
Xaquuqdaas maxay tahay? Xaquuqdaas maxay tahay?
Xaquuqdaasi waa mushaharkaygii.
Mushaharka oo dhan.
Mushaharkii iyo caafimaadkii.
Mushaharku muxuu yahay? Intee dhan yahay mushaharka?
Askarigu wuxuu ka hadlaa wuxuu xaq u leeyahay.
Mushaharku intee dhan yahay ka hadlaysaan?
4 bilood baa naga maqan oo mushahara. Waxaanu nahay guutooyinkii ka yimi Calmiskaad sanadka ka dagaalamayey. Wax dhintay iyo wax dhaawaca baanu dhex joogi jirnay. Dhaawac iyo dhimashaanu dhex joogi jirnay, xag maskax ahaaneed iyo xagga jira labaduba way dilanay. Waxaa ka mas-uula wixii ka dhaca haddaanu af weyno 24-ka bisha, 13-ka, 13-ka. Maanta bishu maxay tahay maanta? 13-ka. Maanta waa bishu waa 12, 13-ka bisha badin maayo anu. Waa 12-ka bisha haddaanu weyno, ama jimcaha ahaad maalin ba sheegi maayo, haddaanu weyno wixii ka dhaca Dani baa ka dusha ku qaaday mas-uulka ah.
Iska qaato inuu Xamar aado oo maxaan ku dhahay toon dal shisheeye iyo dalaan lagaba rabin aw aado. Dee waxa weeye nama qabato. Haddeer digtii iyo qaraxii baa weli dhagahayaga ka qaylinaya, saasaa qiic uga baxaya dhagahayaga, maskaxdaana garaacaysa. Laakiin dhibtii aanu soo marnay iyo waxaana haysta iyo xaaladaha jira awgood, annaga madaxweynuhu noomana imaan, cid nooma soo dirin, ma hayno hambalyadiisi, ma hayno dallacaadiisi, ma hayno maxaan ku nabshaarkii, ma hayno inaan lacagna waa ku daro taayadii xoogaaga waa yar yahay oo nagu badiyo baa Calmiskaad banaynteeda iyo Daacish laynteeda idinkaa qaba. Wixii dallacsiin iyo lacaga iyo kordhina anaa qaba, midnana ma hayno, waxba kama hayno annagu saasaan.